James Willis, waxa aan kuu guuriyey inanta la yidhaahdo Ugbaad Cabdixakiim Daahir, meher qadarkiisu dhanyey 300 oo garaam oo dahaba. Runtaa ninkaasi waa nin Maraykan ah, waa nin u dhashay waddankaasi Maraykanka jinsiyadda haysta, waana nin Muslin ah.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Waa yahay, wadaadkii shalay aan lahaa AI waxani iilama muuqdo, sababtoo ah wixii kombyuutar iyo lagu sameeyey waa la yaqaanaa, run bay ahayd. Muuqaalka bilowgiisii baad kusoo aragteen. Wadaadku wuxuu leeyahay gabadha ninka waa ku meheriyey because waa uu muslima. Khayr Allaha ka dhigo, waa arrin fiicanoo ninku waa nin cad, gabadhiina waa lagu meheriyey, iyadaa dooratay. Maraykan buu uga yimi inuu guursado gabadha, laakiin gabadha hadde ninku hadduu muslimay, maxaa weli magacii gaalada uu u sitaa? Waa su'aal isweydiin mudan weeye. Culimmadu waa inay ka fiirsadaan. Marka sida la og yahay, marka qofka gaalka ahi uu muslimo, waa inuu magacii gaalnimada ah ka tanaasulaa oo magac muslim u qaato, sida la og yahay. Tusaale ahaanba waxa kugu filan Maxamed Cali Kalay oo kale buu qaatay, laakiin lama oran jirin magacaas. Keligiisna maaha, dad badan oo baa jira. Marka si kasta ha ahaatee, ninkaas xaaladiisu waa xaaladaas. Horta ninku dhib dhab buu ahaa, dheeldheel iyo AI iyo ma ahayn. Dad badan baa waxay soo qorayeen dadka Soomaaliyeed dad waalan miyaa, ma gartaan miyaa? Waa kan wax yar ila daawo.
Waa nin Maraykan ah, waa nin u dhashay waddankaasi Maraykanka jinsiyadda haysta, waana nin Muslin ah, waana nin ay wada sheekaysanayeen inanta muddo dheer, waana nin ku qancay guurkeeda. Markii dambena ay ka doontay Ugbaad Cabdixakiim Daahir in uu yimaado dalka hooyo.
Waad arkaysaan, laakiin shalay muuqaalkaa markaan ka hadlayay anaa is iri dadkuna bini aadan way, laakiin waa gartay waxaan iri ma aha, ma aha. Si kasta ha ahaatee, dhacdadaasi waa dhacdadaas. Kolba wiil Soomaaliyeed oo hadduu ahaan lahaa wiilasha Soomaaliyeed oo muslimiinta ah, abka abqaaraan loo ogolayn, qabaa'ilada qaarkood looma ogolaadeen gabadha. Maya, maya, gabadha. Laakiin kan aabbihii iyo uugii doofaarka ku koreen oo bakti cunka yihiin, abka abka ahaa, ilaa haddana muslimnimadiisa aan la hubin, culimmadii si sharfoon oo qurux badan oo fiican baa loo soo dhaweynaya. Ku socda, Soomaalidu gobonimada meesha ka keentay way. Inta haddaan uga gudbo, Boosaaso dagaal baa kasoo jiijiilay. Xaaladda Boosaaso waa adag tahay. Puntland waxaa la rabaa, dagaalkii Calmiskaad baa dhammaaday, waxaa la rabaa in dagaal la geliyo oo la geliyo Puntland dagaal. Marka midna waa mid lagugu khasbayo dagaalku oo lagu leeyahay waa inaad dagaal gashaa, khasab weeye, gal, oo dantu ay ku oranayso, sidii Calmiskaadoo kale dagaal deegaankii iyo dadkii iyo la qabsaday buu ahaa. Waad arkayseeno markay ciidamada Puntland ay horumarada ka sameynayeen, isbaarooyinkay u tegayeen, waxaa ka mid ahaa isbaarooyin diinan diin iyo lagu qashay iyo lafa diin iyo yaaleen, oo nimankaas oo aad dareemaysid Soomaali diin ma cunte ee niman kale oo ajnabi yihiin inay meeshaas joogeen. Dadka deegaankuna ay awal sheegi jireen oo dhihi jireen xaaladaasaa ka jirta, saas weeye, warbixinaha in badan la hayay. Laakiin markii dambe hadda tii dheerayda ka dhacday, bakti weyn iyo macnaha magacyo caan ah ay ka baxeen meeshaas. Si kasta ha ahaatee, kaasi wuxuu ahaa dani keentay, laakiin kan hadda ka soo jiijiila Puntland ma aha dani keentay, maaha, waa mid dana siyaasadeed ay keentay baan oran karaa. Marka aan ku leeyahay dagaalkan hadda Puntland ka soo jiijiilo oo ka soo socda oo la iclaamiyey waa mid dana siyaasadeed keeneen, markaan ku leeyahay hadalkayga u fiirso.
Calaamad su'aal geli waxa aan ku hadli doono. Dagaalkii kale dad baa la badbaadinayay, laakiin waxaa la yidhi ciidamada PSF ama kuwan la yidhaahdo ciidamadan ina Diyaano oo macnaha waxay joogaan Boosaaso baa duulaan lagu qaadaya oo Puntland baa weeraraysa, sidii hadda ka hor Boosaaso ka dhacday, ama ciidamada jooga meesha la yidhaahdo Gaalkacayo bannaankeeda, ama ciidamo la sheegay oo Garowe jooga Ligle meesha la dhaho oo Jimcaale ciidamadiisa baa lagu qaadayaayo Xasan Gurguurte baa lacag siiya. Okay, ka soo qaad BSF lacagta waxa siin jiray Maraykan, Puntland bayna joogeen, qayb bayna ka ahayd, dhibi ma jirin. Kaba soo qaad ra'yi, bal su'aasha isweydii: haddii Xasan Gurguurta siiya baa sheegtay, Uhuru Kenyatta hadduu siiyo, William Ruto baa hadda joogaya, hadduu siiyo xataa oo ay halkaa ku jiraan oo xeradooda joogaan oo ay dhirtoodii iyo waraabinayaan oo magaaladii Boosaaso iska joogaan, maxay dhiboo hayaan? Dhibay hayaan miyaa jira? Airportka miyay ku duuleen? Ma waxay ku duuleen dekedda? Ma ganacsigii baa ka socon la? Ma dadkii bay guryihii ka qaadayaan? Ma cashuur bay soo rogeen oo cashuur bay qaadayaan? Ma dadkii bay waxay yidhaahdeen wixii maamulku uu shaqadiisday Puntland hawshii ay haysay? Bal caqli fiyow, meesha dagaal baa laga rabaa inuu ka dhaco. Waxaa la rabaa wiilal inay dhintaan reer Puntland ah, reerkay doonaan ha u dhasheen, meeshaas inay ku dhintaan baa la raadinayaa. Laakiin bal su'aashaa isweydiiyey: nimankani airportka miyay duulaan ku yihiin oo qabsanayaan? Nimankan ma dekeday qabsanayaan? Nimankani ma maaliyadda, xafiiska maaliyadda, bangiga, hawlihii dowladda Puntland ay gacanta ku haysay, maamulka hawlihiisii miyay nimankaani soo faragashteen? Haddii ay duulaanada qaawan wadaan oo dekedda rabaan inay qabsadaan, ama airportka rabaan inay qabsadaan, ama xarumihii dowladda ay rabaan inay la wareegaan, ama ay rabaan inay qabsadaan xarunta kontaroolka iyo meelaha magaalada laga soo galo, hadday nimankaasi u socdaan, war nimanku waa dhagarqabayaal, waa in layska qabtaa, waa in maamulka laga qabtaa, waa in meel looga soo wada jeestaa. Laakiin walaalayaalow, nin magaalada degan oo halkaa ku nool oo Puntland ka mid ahaan jiray oo Siciid Cabdulaahi Deni uu yidhi kama mid tihid, shaqana kuma lihid Puntland, ciidamadeedana waa kaa saaray, uu tala isgoostay, isagaa goostay, waa tala uu goostay Siciid Cabdulaahi Deni, BSF kama mid aha buu soo istaagay. Okay, wayba qaateenoo way fadhiyaan. Xasan Sheikh baa lacag siiya, bahalkii baa lacag siiya, kanaa lacag siiya. War hadda nimanku duulaan ma yihiin? Dagaalkaas marka waa dagaal la rabo in dadka reer Puntland, ma garanaysaay, ay gacanta la isugu geliyo. Si kale haddaan u dhigo, ina Diyaano, ilmo Cismaan Diyaano iyo ciidamadoodu hub bay haystaan, waa in hubka laga qaadaa. Laakiin nimankaa mar baa la isku dayey, waa suuroobi weyday. Magaalada Soomaaliya, magaaladii Boosaaso ahayd, magaaladii ganacsiga Puntland ahayd baa burburtay, dagaal baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay, masaakiin baa hoobiyeyaal ku dhacayeen, dad baa wiif tallaysay, ummad badan baa ku dhimatay, guryaa burburay, khasaaro badan baa dhacay, dhaqaalo badan baa ku burburay, nafo badan baa lagu waayay, ciidamaa ku dhintay. Waxaan marka wax laga baaqsan karo xaalka siyaasadda dhinac kale in loo rogo mise ciidamada. Waxaan maqli jiray ciidamadii dagaalkii 7-7 galay markay soo laabteen dowladdii Siyaad Barre laysay saraakiishii baan maqli jiray. Hadda nimankii dagaal bay ka soo laabteen, saraakiishii waa niman rafaad badan ka soo baxay, waa ma halkanaa la rabaa haddana in la geliyo? Ma dagaal kalea la gelinayaa? Waa xaajadu waa xaajo siyaasadeed. Aniga cid aan ahayn qori ma qaadan karto. Dadka intiisa kaleeto waa la gacmo mariyey, laakiin ilmo Diyaano iyo, ma garanaysaaye, ciidanka ay haystaan iyaguna waa in laga faramoojiya. Anigu waxaan warkayga kusoo gabagabaynaya, war nimankaasi ma duulaan ahaaye? Gartu Ilaahay bay taqaanaa. Nimanku ma duulaan ahaaye? Nimanku ma dekedda iyo airportka iyo madaxnimada ku socday?
iyo Puntland inay burburiyaan ku socday oo wax muuqda adde dhulal ay qabsanayaan, meela ay qabsanayaan waa la yaqaanaa. Fallaagadii shalay laga saaray, u fiirso, fallaagadii maalmihii asbuucii hadda ina dhaafay laga saaray Yaman oo gooni ugoosadka ahayd, iyadoo la ogol yahay oo waddanka dowlad baa ka jirtay ee dowladdaasi ay ogoshahay oo reer Yemani ay ogol yihiin, bay hal mar kaceen. Waxay bilaabeen xagga ku duula, xagga ka orda, xagga qabta, kan qabta. Waxay bilaabeen orod badan bay galeen iyo ororod badan. Ororodkii badnaa ay galeen waxay kaliftay in meel looga soo wada jeesto, in Sacuudigu yidhaahda ka bax, sababtoo ah meelay qabsadeen, Cadan bay qabsadeen, xagga u badan magaalooyin badan bay qabsadeen nimankan. Marka ilma Diyaano haddii ay duulaan yihiin oo la arkay meel inay qabsadeen ama meel kale qabsadeen, dadkii waa dadkii eg. Ilma Diyaano cirka kama dhalan, waa nimankii Puntland macnaha ammaankeeda ka shaqaynayay wax badan, ciidamadooduna ay ku dhammaadeen jiidaha hore. Okay, dadkii noocaas ahaa weeye, ilaa kuwo kale ma aha. Warma duulaan ay qaadaan baa la arkay? Ma hadda miday wadaan baa jira oo la arko oo meelay ku dhegeen? War haddii ay jirto inay dekada qabsadeen, haddii ay jirto inay aylaboorka kusoo duuleen oo qabsadeen, haddii ay hadda taagan tahay in ay aylaboor ku duulayaan oo la arko oo ay ku duuleen, ama ay kastamadii meeshay doonto kastan ha ahaadee ay ku duulayaan haddii la arko, war nimankaa meel reer Puntland ha uga soo wada jeestaan. Haddii kale, Siciid Cabdulaahi Deni shalayna markuu ku duulayay wuu qaldanaa, waa iga amar diideen baa dad ku dhinteen. Maantana amar diiddaba ma taal, isimaa saxiixay, faraha laga qaaday, isagaa cafiyey, bannaan buu ka istaagay. War bannaankiisa ha ka joogo. Magaaladaas caruur baa joogta, maataa joogta, rag iyo dumar, kuwa maatooyin dee nooc walbaba le baa jooga, ganacsigii baa yaalla, waa halbowlihii dhaqaalaha meesha deegaanka maamul goboleedka Puntland oo dhan dhaqaalihiisu meesha kusoo xiroonaya. War magaalada ha laga daayo ciyaarta, magaalada ciyaarta ha laga daayo, magaalada nimanku ha ku noolaadaan. Ma cid bay dilaan? Dagaalka iyo mooryaan lagu qaadayo nimanka halkaa jooga waxaa ka habboon ciyaal weerada laga nasan la'yahay in la qaqabto, taasaa igala habboon. Ninkii isagu si kale iyo qori aniga maahaane cid kale sidan mayso, shaqayn mayso. Haddayse sheekadu tahay qori anaa sidan kara oo Siciid Cabdulaahi Deniya, laakiin ina Diyaano iyo hubka uu haysto ma haysan karo, hadday sheekadu tahay, anugu ma fahmayo. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.